War deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaa tilmaamaya in dowladda Maraykanka ay lacag malaayiin doolar ah ay dul dhigtay Mujtaba Cali Khumeyni, wiilkii Ayatullaahi Cali Khumeyni uu dhalay. Mujtamac ayaa loo doortay inuu bedelo aabihiis kadib markii uu aabihiis ku geeriyooday weeraradii ugu horreeyey 28-dii bishii hore uu Maraykanka iyo xulufadiisa oo iskaashanaya ay ka fuliyeen magaalada caasimadda ee Tehraan. Waxaana xilligan soo baxaysa in ay meel walba u marayaan sirdoonada Maraykanka iyo xulufadiisa in ay helaan xogta Mujtaba Khumeyni si ay u dilaan. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in uu dul saaray madaxa Mujtaba Khumeyni lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in 10 milyan oo dollar lagu abaalmarinayo cid kasta oo keenta xog dhammaystiran oo ku saabsan hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Khumeyni, taas oo qofku uu ku mutaysanayo in lagu abaalmariyo. Dhowaan ayaana loo doortay inuu bedelo booska hogaanka dalka Iiraan kadib markii uu aabihiisa ka geeriyooday. Maraykanka ayaa doonaya inuu helo xogta rasmiga ah ee hogaamiyaha Iiraan si loogu duqeeyo halka uu ku sugan yahay, loona soo afjaro nolosha ninkan oo Washington u aragto halis gobolka Bariga Dhexe ka jirta, isaga iyo Israa'iilna ay iska kaashanayaan in ay nolosha dhaafsiiyaan. Hadda waxaa muuqata in sirdoonkii Maraykanka ee CIA-da iyo Mossad oo iskaashanaya ay ku guulaysan waayeen inay helaan xogta rasmiga ah ee Mujtaba Khumeyni, waxayna keeneen xeelada in loo adeegsado kuwa ku sugan gudaha Iiraan ee shacabka ah ee baahida iyo sidoo kale gaajada haysa looga faa'iidaysto fursadda. 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaynay dul saareen Mujtaba Khumeyni in xogtiisa lasoo gudbiyo. Mujtamac ayaa wejigiisa la arag tan iyo markii la doortay, isagoo markii hore ahaa shakhsi aan ku badnayn dhinaca warbaahinta iyo kasoo muuqashada goobaha dadweynaha. Keliya mar uu dhowaan shir jaraa'id qabtayna waxaa la soo saaray warqad uu isagu soo qoray oo ay ku qornaayeen hadalladiisa, taas oo si toosa loogu akhriyey telefishanka dalka Iiraan. Xilligan waxaa soo baxaysa in Maraykanku aada u danaynayo dilka Mujtaba Khumeyni, halka maanta la arkayey madaxweynaha dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka qaybgelaya banaanbaxyo waaweyn oo Tehraan ka dhacay, kuwaas oo lagu taageerayay dadka Falastiiniyiinta ah. Laakiin waxay u muuqataa in ninkan Mujtamac ah uu ka muhiimsan yahay dhammaan dadkaasi oo dhan. Madaxweynaha Iiraan ayuu ka muhiimsan yahay, wasiirka arrimaha dibadda ayuu ka muhiimsan yahay, taliyaasha ciidamada ayuu kaga muhiimsan yahay. Dilkiisa ay waddo kasta iyo meel walba ay u maraysaa dowladda Maraykanka iyo xulufadiisa. Haatan waxay ka dhigan tahay in 10 milyan oo dollar la saara ninkaas aragtidiisa inuu yahay nin si fudud aan lagu heli karin xogtiisa. Waxaa la og yahay in ninkan uu yahay ninka amarka ugu dambeeya Iiraan iska leh. Dhowaan mar uu shirjika jaraa'id qabanayay, waxa uu amar ku siiyey ciidamada dalkaasi Iiraan inay qaadaan weeraro ka dhana Maraykanka oo lagu beegsanayo dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalalka Khaliijka iyo Bariga Dhexe, taasoo ahayd amar fulintiisa ay durba bilaabatay. Maanta duqeymihii dhacay waxay khasaare weyn u geysteen dalalka Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Israa'iil, halka Iiraanna iyadana ay duqeymo ka dhaceen, laakiin duqeymaheeda wax muhiim ah ma ahayn, maadaama shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeedba ay maanta banaanbaxyo waaweyn ka dhigayeen gudaha dalkaasi Iiraan. Dabcan daawde, waxay u muuqataa in dowladda Maraykanka iyo xulufadiisa ay xilligan waqti iyo juhdi gelinayaan sidii loo soo afjari lahaa markaasi nolosha Mujtaba Khumeyni. Fadeexdo waaweyn oo ballaaran ayaana dul hoganaya howlgalka Maraykanka uu ku qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Maraakiibta dagaala istaraatiijiga iyo diyaaradaha shidaalka hawada ku bixiya ayaa labadaba waxaa ku dhacay khasaare weyn oo gaaray kadib markii Iiraan ay joojisay in halkaasi la iskaga gudbo, waa kanaalka Xurmus. Laba ka mid ah maraakiibta Maraykanka ayaa la kulmaya dhaawacyo kasoo gaaray duqeymaha Iiraan fulisay. Sidoo kale waxaa jirtay in weerar lagu qaaday maraakiib kale oo iyagana dalal kale ay lahaayeen. Mid ka mid ah kuwa uu dabka qabsaday ayaa waxaa gaaray khasaaro weyn. Waa dhibaatadii maanta dhacday ee Iiraan ay u geysatay Maraykanka. Diyaarado badan oo ah kuwa noocaan duuliyaha lahayn oo Maraykanku uu leeyahay ayaa la soo riday, kuwaas oo lagu soo riday gantaalada ay isticmaasho Iiraan. Waxay u muuqataa in xilligan dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu yahay mid saameyntiisa dhaqaale iyo midkiisa diblomaasiyadeedba leh. Haddaba maxay ka dhigan tahay in xilligan Maraykanka uu dul saaro lacaga malaayiin doolara Mujtaba Khumeyni? Waxay tani ka dhigan tahay in dagaalkii 14-ka maalmood socday ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka xulafadiisa.
Ay u muuqato guusha marka laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee Iiraan gaaray, haddana guusha inuu dhankeeda uu u raran tahay, maadaama Mujtaba Khumeyni oo ah nin siyaasadda Iiraan saameyn ku lahaa markii uu aabihiis noolaa, oo xilligan isagana xilka hayana sidoo kale saameyn kale ku leh. Waxay u muuqataa in dowladda Maraykanku ay doonayso in ay nolosha dhaafsiiso ninkaas. Isagana waa uu ka baarandegay oo waxaa la sheegayaa in amnigiisa si weyn loo adkeeyay, islamarkaasina cid walba oo loogu shakin karay in ay gudbiso xogta Mujtamac Khumeynina laga fogeeye. Haddaba shacabka Iiraan ma gadan doonaan oo lacagtaas miyay qaadan doonaan si ay usoo gudbiyaan xogta maamulkooda iyo madaxdooda, mise Maraykanka iyo xulufadiisa waa ay ugu helin doonaan dowladda Iiraan? Waxaa xusid mudan in Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahuba ay saameyn sirdoon ay ku leeyihiin gudaha dalka Iiraan. Xogo badan oo sirdoon ayaa lagu dilay rag waaweyn oo ay ka mid ahaayeen taliyihii Xisbullah iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Iiraan oo isna diyaarad la burburtay, iyo sidoo kale duqeymo kale oo ay ka mid tahay Mujtamac Khumeyni aabihiisa oo isna lagu dilay dagaalkan horaantiisa. Nin kale oo uu hogaaminayay garabka Falastiin ee siyaasadda isna waa lagu dilay halka sirdoon, xog sirdoon ayuu ku geeriyooday oo lagu beegsaday. Haddaba Mujtaba Khumeynina xogtiisa miyaa la gudbin doona? Arki doonaa wixii ka soo kordha lacagtan la duldhigay Mujtamac Khumeyni. Sidoo kale wargeyska The Washington Post ayaa ku warramay in dagaalka Iiraan uu Trump ka dhigay mid saaxiib la'aan ah, kadib markii saaxiibadiisii Yurub oo dhan qaarkood ay kasoo horjeesteen. Laakiin hadda waxay ku noqotay, ayaa la yidhi, culeys siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo hoggaanka Trump soo gaaray. Hogaamiyaal dhowr ah oo Yurub ah, sida ra-iisul wasaaraha Talyaaniga haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez iyo ra-iisul wasaaraha Slovakia Robert Fico, ayaa si cad u sheegay in dagaalka hadda socdo uu muujinayo burbur weyn oo ku yimid nidaamka caalamiga ah. Si kastaba haatee, hogaamiyaashan qaarkood ayaa kol hore xiriir lahaa Donald Trump. Waxay hadda ku qasban yihiin inay si taxadir leh uga hadlaan xiriirka si ay u kicin arro iyo dhaliil ka timaada shacabka dalalkooda. Sababta ayaa ah in dagaalkan aysan taageersaneyn dad badan oo reer Yurub ah, waxaana jirta cabsi ku saabsan saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaha iyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Yurub waxay ka mid tahay dalalka sida weyn loogu adeegsado shidaalka ka yimaada Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa in keliya ay haystaan 90 maalmood oo ay kayd shidaal haystaan, laakiin wixii ka dambeeya 90 maalmood, haddii dagaalkan uu gaaro, waxay noqon doontaa Yurub meel aan baabuur iyo sidoo kale diyaarad dhaqaaqdaba aan la heli doonin. Shiinaha iyo sidoo kale isna waxa uu qorsheynayaa, daawde, inuu ku dhawaaqo inuu bilaabayo bixinta gargaar iyo taageero kale oo laga maarmaan ah oo la siinayo Iiraan, taas oo uu shaaca ka qaaday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China. China waa xulifada dhow ee saaxiibka dowladda Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale sida ay Israa'iil saaxiibo u yihiin ee dalalka Yurub ayay sidoo kale Ruushka iyo China iyagana saaxiib iyo Kuuriyada Waqooyiba ay saaxiib ula yihiin dowladda Iiraan, laakiin garabkoodii taageero waa loo darsaday oo lama hayo ilaa ay hadda China. Laakiin xilligan ayuu baraarugay, waxayna shaaca ka qaadeen in gargaar walba oo deg deg ah ay siin doonaan dowladda markaasi Iiraan haddii ay u baahdaan. Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ay ogolaatay in markab uu Turkiga leeyahay uu ka gudbo kanaalka Hormus kadib wadahadal dhexmaray labada dal, sida uu maanta sheegay wasiirka gaadiidka Turkiga Cabdulqaadir. Tallaabadan ayaa waxay u eg tahay in labada dal waxba aysan ka soo qaadaynin gantaalo la sheegay in lagu soo riday dhulka Iiraan oo lagu qabtay hawada Turkiga, xilli hataa warbaahinta Israel ay ku booqanayso Netanyahu in fursadan uu ka faa'iidaysto oo Turkiga soo dhaweysto si loo sii jiido dagaalka. Netanyahu ayaa isna si weyn u danaynaya la kulanka ee markaasi madaxweyne Erdogan. Warbaahinta Israel ayaa bilowday olole lagu baaqayo Netanyahu inuu dib u hagaajiyo xiriirka Turkiga si loogu faa'iidaysto fursadda jirta ee dhalinaysa in Turkiga uu weeraro kula ama uu ku qaado Iiraan. Wargeyska Yoth oo ka soo baxa dalkaas Iiraan ayaa waxa uu yidhi: ma suuragal baa in weerarka gantaalada Iiraan ku qaaday Turkiga uu dhiirigeliyey dib u heshiisiin u dhexaysa Tel Aviv iyo Ankara, isla markaasina xoojinaya iskaashiga u dhexeeya dowladda Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay wargeyskaas. Khubaro la hadashay wargeyska ayaa aaminsan in Israa'iiliyiinta ay haystaan fursadan la xiriirta in Turkiga xiriir dhow lala sameeyo si Iiraan iyo Turkiga la iskaga horkeeno, laakiin Waxay u muuqataa inay ka baarandegeen oo durba ay ka heshiiyeen oo maraakiibtii Turkiga ay si toosa xilligan ay ugu soo gudbayaan kanaalka Hormus. Dagaalkan 14-ka maalmood socda ayaa waxaa laga bartay in Iiraan aysan ahayn dal lagu soo degdegi karo, iyo sidoo kale dhaqaale ahaan inay caalamka ay ka adag tahay. Kanaalkaasi Hormus waa kanaalka ugu saameynta badan caalamka marka la eego, waxaa mara dhaqaalaha 30% dhaqaalaha guud ee adduunka iyo saliidaba. Sidaa darteed in Iiraan ay isbaaro dhigato ay tiraahdo lama mari karo ayaa wax weyn ka dhigan. Haddaba adigu daawde, maxaad u aragtaa dagaalkan 14-kiisa maalin sii galay labada isbuuc ee sii socda weli? Aragtidaadu waa muhiim, qaybta seefaalada commentiga.